100%. Ma fahanteen? Waxaa waaye nin yahow, ceebna maaha ninka raggu intuu qalad gala hadduu dhaho dadaa ceeb oo arka. Niman yahow, caafiyo, caafiyo aqaana ani, ma fahmaysin? Caafiyo asxaabta, waa ku qaldanaa arrinkaas 100%. Waxaa waaye shalay Soomaali.
Sharma Boy habeen hore wuxuu tijaabiyey madfac. Madfacaasuu isdhahayay dee reer Xamarka way jiifaan oo Hawiyuhu way jiifaan, ilan hees buu usoo qaadi jiray, moogta, awowga awowgay kursigu u kici jiray, siyaasadda Soomaaliya waxba igama gelin, dhiigga biyo maaha, garaad bay dhahaan, I like it, Daraawiish baan ka dhashay. Waxaasoo dhan waa fahmi waaya heesihiisa, moogta, muusikada basay ka dhegeystaa, ilan hadalla maanta xikmad leh oo ku hadla ma jirto. Marka macnaha ciyaal Xamarku waxay ka dhagaysan jireen muusikadaas oo dhub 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 dhubtaas ay ku niikinayaan bis, laakiin ma fahmi jirin heesihiisa. Haddana waxaan maaragtay idinku dhiirigelinayaa inaad heesihiisa oo dhan ku laabataan. Macnaha views raadis iyo waxyaabahaas igama ah, laakiin heesihiisa oo dhan ku laabta, waxaad fahmi doontaan waxyaabaha cunugan ka hadlo. Waxaad fahmi kartaan maskaxdiisa iyo fikirkiisa suu yahay. Wuxuu isdhahayay damiirka ciyaal Xamar uu dhintay ee adayba maaragtay kugu biraysan yihiine, bal hal madfac tijaabi oo dadkaaga ka farxi. Ilaa Majeerteenku iska gadaa, ma ogtaa? Majeerteen hadduu bartay cunugan aada u jeedaan shalay fitamiin la-aanaa ku haysa Xamar dhexdeeda. Hawiyaa soo qabtay oo maaragtay cunto siiyey, hadduu Ilaahay ku idmaayo hoteelada xitaa soo gashtay oo microfonka uu maanta ku heysaya u dhiiba, wa dadka u dhiibay oo maaragtay gobonimadaas iyo 20 jirkaas ka dhigay iyaga. Marka shalayoo Dani gacanta isku salaameen, shalay isbarteen, shalay inuu reer leeyahay oo qabiil ka dhasho ogaaday. Maantana siduu ugu jisaaro madfac inuu tijaabiyo isku dayo, laakiin madficii waa ka qalloocday. Madfici uu tijaabiyey dadkii waa kasoo horjeesteen. Ma anagaa jisaar nagu noqota? Haa, ha lagala laabto subscribe-ka, ha lagala laabto meel walbe, ha lagala laabto. Marka ilaan asaga ma ogtahay beejajkiisu wax ku yahay, ma ogtahay, awood kale ma laha, beejkaas oo heesihiisa laga dhegaysanayo wax ku yahay. Marka sidaan dhuunta loo qaban, raaligelinuu soo bixiyay: "Walaalayaalo, wiilkiina ahay, iga raali noqda, iga raali noqda, wiilkiina ahay." Yaa xilliguu ceytamayey iyo xilliguu heesaha qabyaaladda qaadayey oo heesta weliba Xasan Sheekh uu ku caynayo buldanana uu soo qaadayay, inaad fikirtaanay ahayd. Ninkan uma socdo raaligelintiina iyo inuu niga farxiyo, laakiin awoodaad muujiseen, awoodda aad leedihiin ciyaal Xamar ahaan ayaa tusiiseen. Shalay Majeerteenkii aawa dhahaya "No more jingad, no more jingad, no more jingad"? Bal yaa jingad ku nool? Yaa sadaarado dhaadheer ku nool? Yaa cambaha cuna? Yaase biyaha la'san, biyo nadiif dad la'san oo maanta biyo inay cabaan oonka ka goynaya la'san, oo biyahaba ay soo gataan, oo dhulkoodaba biyo lahayn oo iska qalalan yahay oo saxro iska yahay, waxay ku leeyihiin waxaan ka sheekeynaynaa daarado iyo magaalo iyo waxyaabaha noocaasa. War haddaa magaalo leedihiin, magaaladiina istaal caalamiya lahaan lahayd. 24 sano ayaad dhisantihiin, istaal caalami ah ayay lahaan lahayd magaaladiina reer Garowe iyo Boosaaso. Dhaawacyada Laascaano intana lasoo mootiyo lama keeneen Xamar. Soo ma fahmin? Maanta hoteelaa waaweynaad lahaan lahaydeen oo loo dalxiis tagaa, laakiin meesha there is nothing. Garowadaanaad u jeedaan waa baranki. Waxaad dhahda maalin dhaweyta awood nafa isgeliseen, waxaad tirahdeen waxaan qabsanaynaa doorasho qof iyo cod. 400,000 waa dhaafi weyseen. Islaamkiaanay la yaaba, war dadkaa milyamaada moodayne maxaa dhaca? 400,000 oo 400,000 oo weliba Jareer iyo Raxweyn ku jirta waa. Marka meeshaas horta waxa jiro waxaa waaye kulayl iyo saxra iyo micnaha nolol la-aan. Waa desert, waa Libiya. Libiyadaasaad aragtaan oo telefishinada ka aragtaan waaye Garowe iyo Boosaaso. Marka yaan laisku daalintaa. Marka aan usoo laabto igaarkan Sharma Boy, wuxuu isku dayey inuu iska gado dadkiisa oo u muujiyay inuu qabiil yahay. Iyagana waa la fakadeen oo nomo jinkad Hawiye muxuu kaa qaadaa, carreele gelin bixi, anaga ku wadano, anagaa wax kaa dhigayno, 18 milyan baa naha boowe, 50 milyan baa naha boowe. Aawo dadka Majeerteen, Majeerteen kusoo qoraya commentiyada aawo?
Aawa awoodiina, aawa xiniyihiina? Hal maalin lagama soo wareegan, idinkaa la ordaya. Maanta commenti kalaa soo qoraysaan maanta, maya wiilka hadda gunha iska dhigana deeciya wiilka waa wiilkeenne, ha waa wiilkiiniyo soo ceshta. Isla Majeerteenkii shalay qabiil ahaan rabay inay wiilkan ay kaga dhigaan balaayo balaayo ayaa maanta horta markuu awooddiisa arkay in subscribe-ka lagala laabanayo u arkay, hadda iigaa wado sida malxiisadii wada. Fiiri, malxiisaday u yihiinba gabar yar oo aroosa camal ay u wadaan, Xamaraa lagu soo celinaya hadda. Fahmaysaa? Qaaraa waxay leeyihiin hees ha qaado oo Xamar uu ku ammaanayo. Hees Xamar uu ku ammaanayo cid uga baahan ma laha. Sharma Boy bahal yaroo uqdadaysan oo mas ah ayuu ahaa, soo korsateen. Fahmaysaa? Ugu dambeynna markuu Maraykankaas iyo waxyaabahaas arkay, waa kaasaa, waa kibray. Marka ciyaal Xamar wax la yiraahda ma jirto, qabiili noqda. Goboladaas haddaad wax ka noqon kartaan, bal orday tijaabiya aada. Anoo Hawiyaa mise Habargidir mise Abgaal ka socdo mise Xawaadle mise Murursade oo ka socdo, ord Puntland aroos ku tun. Haddii lagaa yeelaya, cidkaa yeelaysaa ma jirto. Orod wax ka noqo oo xil ka qabo, nobody. Fahmaysaa? Marka Soomaali isma saarno, laakiin dadka aqliga laga xaday idinka waay all the time. Hadda waxaa laga yaabaa hal xaboo heesa inuu soo qaado oo ammaana ood ku raacdaan, maya maasha Allah, wallahi wuu naga soo garbaxa, wiilkeenna waa. Marka ha isdhibina, ninkan warkiisa waa caddaystay. Dad badanoo hadda aad soo saaraysaan iyo dad badanoo soo saarteenoo ilaa haddana isqarinayaa jiro, jaanis raadinaya. Laakiin isku duubnaada, maalinkay soo baxaan unfollow le, unfollowda ha loogu dadaalo. Waa masas aad soo korsateen, idinkaa ummadda baray oo indhaha u kala qaaday. Nin baahan oo hadduu Ilaahay kuudmaa madowga ka batay oo inuu naarta jixay maka laga soo saara aada moodeyso yaa ayaa maanta markaad bini aadan ka dhigtaan oo suud u xirtaan wuxuu ku leeyahay Xamar maba aqaanaba. Kan Laas Caano kusoo dhaawacmo markii la keeno Xamar oo cabaar cambaha ku cuno, uu raysto oo maaragtay meelaha arko, beri markuu dhulkiisa ku laabto wuxuu leeyahay Xamara wallaahi Hawiye madmadoowa ku arkay, Hawiye aada u madmadoowa ku arkay. Xagga dadkaasi bahalle u egyihiin uu leeyahay. Ma dhahaayo waa i daaweeyeen, alxamdulilah, waa i qaabileen, ma dhahaayo. Marka dadkan qabyaalada fasti ay u tahay, abaalna ciday u haayaan ma laha. Marka yaa la isdaalin, idinka la hadaalina.